Daawadayaal, barnaamijka Qalinku waxa uu mar walba taageeraa akhriska ee qoraalka. Waxa uu mar walba garab taagan yahay kacaankan aqooneed ee ay fafaalihiisu ka muuqdo guud ahaan gayaankeenna. Maantana waxaa farxad iya inaan war fiican idinka sido korno kale oo ka mid ah gayaankeenna. Waa Gaashaamo iyo dhulkii Hawd oo markii ugu horreysay ka shaqaynaysa inay aasaastaan maktabad guud. Dadka arrinkaa isu xilqaamay ee ka shaqaynaya waxaa ka mid ah saaxiibkay Jaalle Saahid Faray oo barnaamijkan igala qayb gelaya. Kusoo dhawo barnaamijka, walaal.
Waad mahadsan tahay, Saxafi Cabdulaahi, waana dhowahay. Bismillaah, allahuma salli wasallim mubaarak caleh. Haddii aan kusoo dhowaado, xog kooban na idinka siiyo deegaanka Hawd ama degmada Gaashaamo. Degmada Gaashaamo waxay ka tirsan tahay gobolka Jarar. Gobolka Jarar waxa uu ka kooban yahay 11 degmo. Waa degmada ugu baaxadda ballaaran leh, dadka dad tirada dadeed ugu badanna ay ku nool yihiin. Dadka ku nool waxaa lagu qiyaasaa 100,000 oo qof. Mararka qaarna waxaaba la sheegaa 120,000 oo qof statisticska la sameeyo inay gaadhaan. Tirada dugsiyada ku taallaa waa 83 dugsi. Lix ka midi waa secondary schools, inta waa dugsi sare, inta kalena waa dugsi hoose dhexe ayay ka kooban yihiin. Tirada ardayda, wadarta guud ee ardayda ah ee u dareerta subaxdii waxbarasho aada dugsiyadana taga, waxa weeyaan 20,200 oo arday.
Maasha Allah, lambar aada u fiican iyo horumar aanan filanayn weeyaan ayaa ka muuqda deegaanka. Aynu iminka usoo noqono arrinkan maktabadan iyo shaqadan ka socota. Sidee ku bilaabantay, halkee ayse mareysaa?
Muddo badan ayaan deegaanada Hawdka marayay una kuurgelayay xaaladda ka jirta. Anigu shaksi ahaan, Saahid ahaan, guud ahaan deegaanka Gaashaamo ama Hawd waxaa ka jira baahiyo badan oo tiro badan. Dhanka caafimaadka jidad la-aan baa ka jirta, waxbarashadeyda oo aan horumar badan aanay ka jirin baa jirta. Baahiyaha ka jira waa kuwo aada u tiro badan. Waxaan ka fikiray baahida ugu mudan ee meesha ayada ah laga haqabtiri karo. Waxaa ii soo baxday in baahida waxbarashadu ay tahay ta ugu mudan ee bini aadan laga haqabtiro ama wax looga qabto ama wax lagu taro. Sidaas baa waxaa noogu soo dhacday inaan hawshan ayada ah ee maktabad guud in laga sameeyo deegaanka Gaashaamo, maadaama oo aanay ka jirin deegaankaas wax maktabad public library waxa loo yaqaano, ayaanu arrintaa ayada ah isla aragnay inay muhiim tahay in laga howlgalo deegaankaana baahidaa waxbarasho laga haqabtiro, baahiyaha ka jirana taa waxbarasho ay tahay ta u mudan ee bini aadan laga caawiyo.
Ilaa hadda arrintan halkay maraysaa? Horumar intee leeg baad ka gaadheen?
Meel fiican baa ilaa hadda wax noo marayaan. Xogtaa markii aan isku soo dubariday, waxaan imid magaalada Hargeysa. Waxaan la kulmay haldoor dhalinyaro ah oo ragga jaamacadaha ka baxo, professors u badan. Waxaan la wadaagay baahida waxbarasho gaar ahaaneed iyo inay mudan tahay in laga howlgalo, maadaama deegaanka raggii ka soo jeeday aanu anagu nahay, muhiimna aan ahayn in deegaankaaga aada u shaqo tagtay, ay muhiim tahay inaad adigu wax ku tarto oo aada wax ku darsato. Dhalinyarta baadiyaha ku silcaysa ee daroogada iyo tuulayaasha fadhfadhida ayaan ku aynu ka howlgalno, mustaqbalkoodana aynu dhisno, ifino. Waxaanu isla garanay arrintii, waana ila qaateen. Waxaanu dhisnay guddi fulineed oo ka kooban toddoba xubnood, aniguna aan guddoomiye u ahay. Toddobadii xubnood waxaan u gudbinay maamulka degmada, guddoomiyaha iyo maayarka iyo tiimka la shaqeeyaba. Xogtiina waanu la wadaagnay, waynala qaateen, wayna soo dhoweeyeen. Waraaq sharciyeysan oo ay hawshan maktabadda ee aanu wadnay isxilqaanka ah ee iskaa wax u qabsa ahee aanu ku jirnana wayna soo raaciyeen. Sidaasaan hadda ku howlgalnay. Safarkaygii koobaad waxaan u baxnay Jigjiga, maadaama Jigjigi tahay caasimadda dowlad deegaanka, meesha laga maamulo Gaashaamo. Waxaa noo qorshaysnaa inaanu la kulano wasiirka waxbarashada ee dowlad deegaanka Soomaalida. Nasiib darro wuu maqnaa oo maanaan ishelin. Nasiib wanaagse waxaanu la kulanay Cabdikariin Awraale oo ahaa odayaashii deegaanka, secretariga boardingka ah ee Banana Boarding School loo yaqaanana dhisay. Sidaas lamida waxaanu la kulanay dhalinyarta iyo raggii jaamacadaha ka baxay ee ku sugnaa Jigjiga. Xogtii maktabaddaanu la wadaagnay. Waxaan u bandhignay inay iyaguna doorkooda qaataan hawshan isxilqaanka ah, waxna ku darsadaan ololaha buwaagtana qeybtooda ka galaan, hawsha Jigjiga jaamacadaha la kulmaan, maxadada kale buwaagta laga heli karaa la kulmaan, laftooda inay wax iska ururiyaan oo buwaagta tayada leh ee Aqoonta fiican laga helaa badanka maktabaday taallaa oo in la soo gado ayaa muhiim ah.
Marka laga yimaado qabanqaabadaas iyo shirarkaas aad dadka kala duwan ee stakeholderska la yeelateen, maxaa idinka hirgalay dhismaha maktabadda laftarkeedii?
Meel fiican bay ayaa wax hadda noo marayaan. Dhismaha waxaanu helnay dhismo danguuda oo degmada ku taalla. Maamulkana waxaanu isla qaadanay in goobtaas ay noqon doonto goobta maktabadda ah. Annaga laba xaalun baa hadda markaa noo yaallo oo howlgalkoodii aanu wadnaa. Midi waa ololihii buwaag ururinta oo aanu isaga hadda bilownay, iyo qalabkii la dhigayay maktabadaas, hadday agabkii, hadday kuraasii tahay, hadday miisaskii tahay. Ololihii buwaagtu iyagu si fiican bay u socdaan oo wakiilaanu samaynay Jigjiga, dhalinyartaasaanu wakiil oga dhignay, Burco wakiilaanu ka samaynay, Hargeyso wakiilaanu ka samaynay dhalinyar ah oo lagu soo hagaajin doono buugaagta, iyagu raadin doona mahadada, xisbiyada, shirkadaha waxdaabaca, jaamacadaha buugaag ka soo codsan doona. Ololihiibaa markaa hadda noo socda. Magaalooyinka dunida meelaha dadka deegaanka ka soo jeeda oo dham ay ku nool yihiin waxa noo jooga wakiil ayaa ku sugan. Buwaagta la keenayaana meesha ee baahida gaarka ah ee ardaydu ay u qabaan guud ahaan waa buwaagta aqoonta tayada leh oo dhan, dhammaan maadooyinka oo dhan ka kooban. Gaar ahaan waxay aada u sii xiiseynayaan buwaagta luuqadaha, baahidaasaa aada loo sii xiiseynayaa, laakiin waa la soo dhaweynayaa buug kasta, aqoon kastaabaha ku qornaatay, aqoon anfacaysa ubadkan, mustaqbalkoodana ifinaysa, bilaysa, hagaasinaysa, toosinaysa.
Taas waa arrinkii bugaagta.
Hahay.
Dhanka kale ana qalabkii iyo maaliyaddii iyadana maxaa ka qabateen?
Weli ilaa hadda waxaanu ka qabanay ma jirto. Degmada Gaashaamaanu tagnay, goobtii baanu tagnay, waanu soo qiimeynay, qiimeyn iyo xog ururin baanu hadda soo samaynay. Hargeysaanu kula soo laabanay, xogtii baanu rabnaa inaanu la wadaagno dadka deegaanka ka soo jeeda haddii Alla ka dhigo, oo ayagu si isxilqaana uga qayb qaadan doona hawsha ayada ah, doorkoodana qaadan doona.
Door nooceeya ayay dadkaas ka qaadanayaan arrinkan dhiska maktabadda magaalada Gaashaamo? Sidee bayna uga qayb qaadanayaan?
Doorar badan bay uga qayb qaadan karaan, maadaama sida aan hore kugu soo sheegay ay baahiyo badan ay ka jiraan deegaanka oo cisbitaallo.
Tan maktabadda ayn ku koobnaano.
Ta maktabadda haddii aan u soo noqdo, dee in qalabka iyo agabkan in la soo gado oo miisaaniyad iyo kharash lagu soo gado ayuu u baahan yahay. Buwaagtu in la soo gaday u baahan yihiin. Kii buwaag keeni karaa isagu soo gadi karaana wuu soo gadayaa, oo intuu maktabadda tago buwaagta aqoonta tayada leh ee uu u arko inay mudan yihiin inuu ubadka u geeyo uu soo qaadayaa. Kii qalabka maktabadda sidiisa u soo gadayaana wuu soo gadi karaa. Kii nala soo xidhiiri kara ee odhan kara baahiyaha la samaynayaa, baahiyaha jiraa waa noocmana, wuu yeeli karaa sidaa. Dhowaanna waxaanu rajaynaynaa inaan kulan u qabanno dadka haldoorka ah ee deegaan ka soo jeeda, baahidaana aanu kula wadaagayna haddii Alla ka dhigo.
Ilaahay idinla garab galo. Aad baad ugu mahadsantahay shaqada fiican aad qabatiin. Qofkii doonaya inuu la xidhiidho guddida qabanqaabada iyo abaabulka dhismaha maktabadda Gaashaamo waxay kala xidhiidhi karaan boggooda Facebooka iyo welibana lambaraanta ka muuqda shaashadda.
Aada iyo aad baad u mahadsan tahay, Cabdilaahi Xasan Jaamac.